Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ciyaaraha toddobaadkan waxaynu ku faaqidi doonaa guushii weyneed ee ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed dalkeena ay ka gaareen tartanka da'yarta ee CECAFA oo ka soconaya waddanka Burundi. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona xidiga reer Masar Maxamed Saalax oo ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ee PFA Player of the Year, iyo waayihii tababara Wenger ee Arsenal oo soo dhammaaday kadib markii uu shaaciyey inuu Arsenal ka tegi doono markuu dhammaaday xilligan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb gelaya Cabdullaahi ama Cabdullaahi Suleymaan Xasan Bariil iyo sidoo kale Axmed Tahliil, oo dabcan Bariil wuxuu qayb ka yahay idaacadda ciyaaraha ee Gool FM, Tahliilna waa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Kusoo dhawaada marka hore barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waa mahadsantahay, waa ku dhowna.
Waxaan ku hormarayaa Tahliil. Dabcan guulo yaaq ayay gaareen ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena oo hadda soo gaaray heerka semifinalka ee koobka CECAFA Under 17-ka. Bal ka waran guulihii ay gaareen iyo heerka hadda ay soo gaareen, Axmed?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantaa saaxiibkay iyo saaxiibkay kaleeto oo maanta ila daadihinaya barnaamijkan, maadaama uu yahay haliye sportis oo kubadda cagta iyo qorannimo iyo intaba haddii noqoto dhiilba wax badan laga filan karo. Runtii qaranka Soomaaliya oo dadka ay sheegeen muddo 30 sano iyo in ka badanba inuu markii ugu horreeda usoo baxay wareega semifinalka bugbaxda. Waxaan rajeynaya insha Allah talo inuu Ilaahay guul naga siiyo tartankan, laakiinse waxaan rabaa inaan dadka u cadeyno tartankan ciyaartooydu ma iska imaanin. Waxay heleen dhiirigelin iyo waxay heleen, aan leeyahay, waxay ahayd dadaal iyo waxqabad, maadaama ay ahaayeen ciyaal iskooley u badan iyo ciyaartooy yariis oo junior ah. Waxaan leeyahay kuwan waxay noqon doonaan kuwii qaranka qaramada soo socon lagu faa'iidi doono dowla idmo.
Waa gartay Bariil. Dabcan waxaad qayb ka tahay wariyaasha ugu caansan dalkeena oo wax ka qora ciyaaraha, sidoo kalena baahiya. Ciyaartooyda xulkeena waxay gaareen guul weyn, waxay kasoo baxeen gruupka A oo ay ku jireen xulal waaweyn sida Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale Burundi. Waxay kasoo baxeen kaalinta koowaad. Bal ka waran arrinta malfilay?
Xabiib, waa mahadsan tahay. Sidoo kale Axmed Tahliil iyo dhammaan bahda isboortiga waan salaamayaa, wanaagsan aan leeyahay. Markaan ka hadalno oo aan u imaano su-aashaada, xulka qaranka ee 17-ka sano sanadkan wax badan uu kaga duwanaa xulkii bixi jiray. Tusaale ahaan, waxaan la soconay in Axmedna uu dhowr mar qaranka raacay, koley annagana warbixintii aan nahay waan la soconay in qaranka herarkiisa kala duwan uu isku si u bixi jiray oo ama hal jiil ama hal qaran la isku bedeli jiray, oo haddii da-da ay ahaan lahayd xoogaa yara laga bedeli jiray. Taasina duruufo badan iyo horyaaladii oo mararka qaarkood iska joogsanayo oo amaan darro awgeed iyo tartamo youth aan la qaban karin. Laakiin hadda dadaalo fara badanaa la sameeyey, ciyaartooy fara badan, tartamadii maamul goboleedyada iyo degmooyinka dhowr ciyaartooy fiican ayaa laga helay, oo hadda weliba kooxihii Serie A-da iyo heerkii koowaad kuwooda ugu fiican ay kamid yihiin. Marka guusha qaranka ka sokow, horta waxyaabaha keenay, waxaa la bilaabay markii ugu horreysay 2016 bishii August tartankan youthki, tartamada youthka la bilaabay, xiriirka uu dhaqan geliyey, taa oo FIFAna mashruuc fara badan ay ku bixisay. Waa tii labada goro lagu qaban jiray oo ilma dhalinyara oo iskoole ah waa la xulay, 200 ilaa 500 oo dhalinyara kasoo qayb gashay. Guddigaa loo saaray, guddigii way sii kala xuleen, waa lasii kala reebay, kuwo qaarkood waa la gatay. Xiriirka intaas kuma ekaanin oo waa laisku hayay. Haddaan laysku haynin, aan laisku hayn lahayn, maanta miraha la gurtay lama guran lahayn. Ciyaartoydii laisku hayay, maadaama markii hore waxaa jiray waxyaabo aan ama dhaqaal daro amaba deegaan ahaan oo ama facility waxyaabo aan fududeyn karin, laakiin FIFA garoonkii jaamacadihii markay dhiseen, waxaad ogtahay in hooy uu leeyahay garoonkii, meel coos uu ku almitay uu leeyahay, ciyaartoydii meel lagu xareeya uu leeyahay. Marka taas waxay saashay in laysku hayo, subaxii dheelaan, galabkii dheelaan, garoomadii la tago, iskuulaadkii way abdoona yaqaano la dhaho, in marka intaan laga xulo in kalena ay ku hijraan oo tartamada kale loo xuli doono. Marka waxaa sharaf weyna horta marka hore in dhowr qaran oo kala heer ah oo kala ciyaartooy duwan in qarankeena uu baxo. Tusaale, waxaan xasuusanaa hadda qarankii under 17-ka ee 2010 oo haddaan qaldaneen golayihii Elman Axmed Cabdalla golaya oo markaan kasoo bixinayay Suudaan, qarankaas iyo Axmedna wuxuu ahaa golayihii qaranka ee seniorka koowaad.
17-kana wuu ku jiray, laakiin hadda ma aha oo ciyaartoyda waxaa moodaa in kala level ay duwan yihiin. Marka in qaran senior oo 17 sano jira u gaara in la helo waxay ka dhigneed in la tijaabiyo tijaabo weyn. Hadda marka dadaalkoodii iyo niyad fiican ay heleen, waa la xareeyey isheegay caafimaadkooda, hooygooda, daryeelkooda si fiican loo qabanqaabiyey, kama baaqsan oo waa laga qayb galay tartamadan. Anaga Soomaali ahaan dhibcaha waa dhihi jirnay ama waxaan dhihi jirnay kama qayb gali karno dadka dhaqaalaha, maadaama intaasoo ciyaartooy, intaasoo guddi aad kasoo qayb galayso. Laakiin si sumcaddii Sakaafa ay Soomaaliya ku lahayd, maadaama todoba xubno ay Sakaafa ku leeyihiin Soomaaliya, si ay u ilaaliyaan, tijaabadii ugu horreysay tanay noqotay. Haddana in kulankii koowaad ay Etoobiya la ciyaareen, inkastoo dhibcihii loo soo celiyey, niyad weyn u dhisay inay ayagoo saddex dhibcood ay la ciyaaraan, haddana waddankii martigeliyihii ay baraja la galeen. Haddana Kenya oo annaga ama 17 jir ahaato ama qaran weyn ahaato laga badin jiray oo lix shan gool, in marka ay todoba dhibcood iyo gruubkooda ay kaga soo baxaan, waxay noqotay wax bahda isboortiga aad ula yaabeen. Taas ka sokowna dadaalkaas iyo xiriirka dhaqaalo walba ha bixiyo, ciyaartoy ha soo keeno, hadduusan haysan macallin joogi lahayn oo ciyaartoydaas kala yaqaano, guushan lama gaari lahayn. Marka waxaa rabaa inaan mahad celiyo Macalin Salaad oo aad iyo aad u dadaalay ciyaartooyda fayaqabkooda iyo dhiskooda, xiriirka wax badan kala shaqeeyey iyo tiim kala shaqeynayo, sida Macal Faryare oo qaranka team managerka ah, sidoo kale Jamaal oo isagana ka tirsan xiriirka oo si aad isugu duwarday. Marka Xabiib, arrintan dadaal fara badan 2016, 3 sano ka hor tartankii youthka ee lasoo bilaabay, fikraddaas oo FIFA Africa dhan ee mashruuc siisay, wuxuu ahaa wax lagu faa'iiday oo ay noqotay in maanta meelaheedii la gurto. Aadna FIFA ay ugu soo ammaantay dadaalkaas iyo in qaranka Soomaaliya uu meel fiican uu gaaro. Waana 30 sano kadib in qaran Soomaaliyeed heer walba ha ahaadee, Xabiib, oo ama naadi ama qaran wax magaca Soomaaliya wato isboorti ah oo kubadda cagta heerkan uu gaaro.
Waa gartay Axmed, hadda waxaynu taaganahay semifinalka tartankan. Bal ka waran, maadaama dhowr jeer aad xulka qaranka matashay, maxaa isbedela oo muuqanaya?
Waxaa isbedelay waxay tahay siduu saaxiibkayga oo sheegay, awal waxaa la bixi jiray qaranka. Qaramada adduunka waxaa laga ciyaaraa waa mid senior ah, under 23, 20 iyo 17 iyo wixii ka hooseeya. Hadda waxaan haysanaa baseka ugu hooseeyey oo ah in ciyaartooy 17 jiro matasho, muddo ka bacdina awooddo inay 20 jirada ka mid noqdaan in la helo. Sidaas darteed qaramada hore aan bixi jirnay waxay isku dhexyaac. Aniga safarkii ugu horreeyay aan baxo, waxaan baxay 17. Isla 2 bilood kabacdi waxaan nasiib u yeeshay tartan lagu qabanayo Jabuuti 20 jirada inaan ka qayb galo. Isla sanad kabacdina waxaa la ii doortay ciyaartoydii Sakaafa, baalkii ciyaartoydii seniorta ee baalkii Sakaafa ka qayb galayday. Saas ay tahay marka ma ii kala socneen aniga xilligaas oo waqtiga xataa uu iska ahay xilli aad dalka oo dhibaato ugu dhex jiray oo garoonka jaamacadaha Bacaada iyo Iskool Bulisiya lagu tababaran jiray. Marka waxaan leeyahay haddeertaan jaaniska ilmaha dhalinyarada ee mustaqbalka ifayle oo magaca maanta Soomaaliya kor u qaadayo waxa ay heleen anaga ma aan helin, laakiinse waxaan keliya aan wadaagno keliya inaan safar wada baxnay, magacii Soomaaliya aan wada xambaarsaneen, qaranka aan wada matalaynay, balse ayaga ay mudan yihiin maanta ammaanta iyo sacabka iyo caleemaha in lagu soo dhaweeyo. Sidaas darteed waxaan leeyahay xilligan waxaa jiray xoogaa barbaryaac iyo kala soocid, maadaama xiriir kubadda cagta Soomaaliya hadda ay yeesheen laba garoon standard ah, lana rajeynaya garoonkii kaleeto oo Istaad Muqdisho in muddooyinka soo socda xiriirka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya ay maamusho. Sidaas darteed waxaan leeyahay horumarkan waa la gaaray, maantana kuma eko. Insha Allah waxaan rajeynaynaa xiriirka shaqada ay qabteen waa muuqataa in la garab galo taageero sida saxaafadoo kaleeto, ganacsatadoo kaleeto, wasaaradda sportska, sidoo kale dowladda. Haddii mar walbeeto marka la helo in ciyaartooyda haddeerta lasii dhiirigeliyo, waxaa aaminsanahay sanadaha soo socdo in la dhihi doono Soomaaliya isreebka World Cup waxay maraydaa heerka ugu dambeeya, hal dhibcood u baahan tahay. Waa insha Allah waxaan rajeynaynaa in marka sanadkan noqoto sanadkii under 17 keliya magaceena ama sharafteena kor u qaadi lahaa, wixii ka dambeeyana la helo ciyaartooy kala matasho qaramada. Sidaas darteed waxaan leeyahay qaranka annaga aan ku jiri jirnay qaramadan 100% waxaa fiican ciyaartooyda naga rajo fiican.
Bariil, dabcan wax badan aa kusoo jirtay falanqeynta iyo ka sheekeynta dhacdooyinka isboortiga ee ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Wargeyska reer Kenya ee Daily Nation ayaa falcelin aan ficleen ka bixiyey guushii xulkeenu ay ka heleen xulka Kenya. Bal ka waran bahda saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga, falcelintoodii iyo garab istaagii xulka ay u muujiyeen?
Waa mahadsan tahay Xabiib. Qof laba qof haddii ay dagaalanto, haddii qofkii laga badiyey ama oo laba rag haddii meel ku dagaalamaan oo kii laga badiyey iyo kan badiyey midaa iska caraysan, marka Haddii marka tusaale ahaan haddii Axmed aan isdagaalno, Axmed aan kasoo adkaado, aan ku imaado inaan ku dhaho Axmed uu isoo dilo, waa ka xishoona. Marka inaan ku faano waa iskama waa dadka niyadda isaga dhistaan. Horta marka oo ama standardka caalamiya la fiiriyo wargeysyada adduunka, Kenya oo waddan daris aan nahay oo waqti fara badan xifaatan iyo competition fara badan ama dhanka siyaasadda ama dhanka isboortiga uuna ka dhexeeyey uu yahay, in qarankoodii way naga dhaqaale badan yihiin, way naga garomi fiican yihiin, way naga horyaala fiican yihiin, way naga ciyaartoy fiican yihiin. Dhan kasta annaga waddan burbursano 30 sano ayaan ku dhex jirnay. Marka layaab waxaa ku noqotay in Soomaaliya sidaa oo ah oo diyaargarowgooda iska yaraa in ay ka badiso, weliba tartankii ay meel xun ay ugu soo haraan. Marka wargeyska Daily Nation waan arkay siday u bahdeleen, ay qarankeena ku tilmaameen qaran aad u hooseeya ka badiyey Kenya ama qarankeena. Aniga waxay ila tahay wax weyn ma ahayn, waayo tusaale ahaan hadda saxaafadda Ingiriiska oo kale marka kooxahooda lasoo reebo, ama saxaafadda Ingiriiska waxaa lagu tilmaamaa saxaafadda ugu kulul, mar kasta dhalishooda iyaga waa lama huraan waaye. Haddii qarankooda meel xun noqdo, waa in ugu yaraan ay marsi ay keensadaan ama kooxahooda Champions League ay kasoo haraan. Marka wargeyskaas in uu sidaas sameeyo, annaga waa samayn lahayn haddii qarankeena uu Kenya uu soo robi lahaa. Waxaan dhihi lahayn qaranka Kenya ama Kenya waxaa lagu tilmaamaa wadamada FIFA xataa maray ganaaxday 2010, waxaa lagu ganaaxay musuq maasuq iyo corruption, isdabamarna lagu ganaaxay. Marka annaga waxaan sameyn haddii qarankeena ay ka badiyaan, si qarankeena xulkii qaranka Soomaaliya laga badiyey ma adeegsan lahayn, si marka aan nuxur aan ugu yeelno badiska laga badiyey, at least waxaan liidi lahayn qaranka kale ee Kenya. Waxaan dhihi lahayn qarankii Kenya wuxuu ka badiyey xulkii diyaarsanaa ee Soomaaliya, soonka ugu cadcadaa tartanka. Marka saxaafadda tartankeeda iyo waddanka markasta aad joogtid aan isleeyahay way ku xiran tahay. Tusaale ahaan waxaa rabaa marka taas yar oo weliyaan ka doodaynay oo sporti oo dibadda jooga oo soo hadal qaadanay iyo saxaafadda Kenya. Marka meel anoo xanaaqsan oo rabay, marka wuxuu igu yiri tusaale ahaan, wuxuu igu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu soo booqday Kenya. Marka ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha oo Kenya way kulmeen oo dhah. Markay kulmeen, saxaafadii Kenya marka hadalkooda uu ku bilaabayaan oo yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta oo aqalka madaxtooyada kula kulmay Uhuru Kenyatta, wuxuu ku bilaabay inuu yidhi madaxweynaheena Uhuru Kenyatta uu qaabilay ra-iisul wasaaraha. Marka markasta muhiimadooda ayaga waddankooda, annaga waa iska bursanaay saxaafadii sharcigii wax badan ma laha, laakiin marka caalamiya la fiiriyo, mar kasta qof walba waddankiisa uu joogo marka hore ahmiyadda uu siinaya, iyagana macnaha marsi iyo sidooda kale oo Soomaaliya iyo waxaa iska jira mooye. Waxa waaye annaga ma naxariisan lahayn haddii aan qaranka naga badi lahayn, at least ugu yaraan qarankaaga caylad waxaa kaaga fiican in at least marsi aa kaysato dhahdo qarankii naga hoosiya naga badiya camal.
Waa gartay Axmed. Hadda waxaanu taaganahay semifinalka, waxaynu Arbacada la ciyaaraynaa xulka Uganda. Bal ka waran kulankaasi, malis oran karaa Soomaaliya dabcan waa iska caabin kartaa awoodda Uganda?
Hadda hore wixii roo rabbiga og, ciyaartaas waxay ku dhammaan doonta annaga waxa waaye ififaale iyo awoodda Soomaaliya iyo sida aan ka rajaynay inaan ka sheegno waaye. Soomaaliya maanta waxay kusoo baxday 7 dhibcood, waa naadiga keliya ee tartankaas inta lagu jiro dhibcaantaas leeg heshay. Sidoo kale waa wadanka keliya maanta haddii sharci ahaan la fiirsho ama ilaa hadda gool shabaqood laga dhalin, maadaama saddexda dhibcood Ethiopia ay ahaayeen kuwo qalad ahayd. Sidoo kaleeto dhigeena Uganda waxa waaye koox ayada kusoo baxday kaalinta labaad, maadaama Tanzania ay kaalinta kood kusoo baxday. Rajo ahaan ciyaartooydeena maanta rajo fiican, damiir fiican. Kulleyba dadnimadan waxay ka imaataa qofka, ma ahan wax lagu shubo ma ahan. Waxaan aaminsanahay aniga qarankan, maadaama Axadda ee taasaan jeclahay fiinaalaha tartanka lasoo gabagabeynayo, in ciyaartooyda Soomaaliyeed ay fiinaal tegi doonaan, Uganda ay madax ciid u dari doonaan insha Allah.
Bal ka waran.
Siduu Axmed sheegay, xulkana qaranka wadan kusoo baxay 7 dhibcood ma jiro oo gruupka kale Tanzania iyo Sudan iyo Uganda, gruupkaas waxaa lagu tilmaamayay gruupka ugu adag. Laakiin Soomaaliya dadka badanaa way ku tashanayay, markastana saas ahaan jirnay yaa lagu aadiyey gruup Soomaaliya waxaa waaye saddexda dhibcood meel ii talaa la dhihi jiray. Marka sanadkan wuu ka duwan yahay, waayo wadankii martigeliin oo Burundi aba meeshii gruupkeena meeshii afraad ka galayo isaga haray. Marka haddii oo hal oo ama hal shardi la helo, waxaan is leeyahay finalka Axadda way ciyaari karaan.
Anaga waxaa naga maqan sida xogta aan ku hayo oo xiriiro badan aan sameeyey, dhiirigelinta.
Si fiican.
Qaranka la dhiirigeliyo, la waco, ballanqaadi loo sameeyo. Maraan la hadlaya hadda madaxa faafinta xiriirka oo habeen dhaweyto aan iswacaynay, wuxuu ii sheegay markii Burundi iyo Soomaaliya ay ciyaarayeen, wuxuu yidhi Burundi gudoomiyada baarlamaanka, madaxweynahooda, madaxdooda dhan waxaa garoonka imaadeen, way dhiirigelinayeen ciyaartooydooda, iyagoo tartanka ka harayo laga badiyey ee haddana nin walba jeeb ku qoran $3,000 jeebka loo geliyey. Waa iyagoo ka haray oo meeshii ugu dambeysay ay ku hareen. Marka annagana safiira meesha loo joogo, safiirka xataa intuu qado u sameeyo, casho u sameeyo, ama weli lama arkin. Haddii madaxdeena gudaha ay dhiirigelin lahaayeen, ay wici lahaayeen, ay ku bararuugeen, dhihi lahaayeen war qarankii Soomaaliya, waayo nimanka waxay difaacayaan halka calanka Soomaaliya, magacii Soomaaliya iyo calankii naga dhexeeyey waaye. Marka hadda waxaa moodaa in xiriirkii bis lagu sameey, haddii ay soo haraan ceebaa imaanayso, waxaa leeyahay qarankii Soomaaliya waa soo haray awalba.
Aan kaa dhex gashtay, haddii la dhaho maanta qof ka tirsan ee Soomaaliya oo ka qayb galay maxkamadda waxaa loo doortay Hambalyada iyo bogaadinta waa socotaa.
Horaa loogu hambalyeela.
Haddii ifan qof anaga naga tirsan oo noqdo fanaan caan ah, waa arta qof walba isxijinayaa, maadaama calankii Soomaaliya, magacii Soomaaliya anagoo hursan aan ka dhuufnay Aadan Cadde International, aan geynay dalka ogeed meel qaboob ee ciyaartoyda Soomaaliya u dul qaadan karin, cimiladeeda haysan.
Si fiican.
Xaq waxaan u leeyahay maanta in meeshan ay ka baxdo wufuud fara badan ee wasiiro iyo rag badan hogaaminayaan, meeshaas la tago insha Allah. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo, hadda ma aysan dhicin, laakiin imaanshaha ciyaartoydaas in waxaan rajeynaa maadaama semifinal ay yimaadeen, dhibcayntaas leeg ay gaareen, hadday finaal tagaan waa gooni, haddii ifan xataa ay soo hareen ma rajeynayno in elboorka Muqdisho ilaa iyo meesha xiriirka laga geynayo ciyaartoyda sacba fara badan lagu soo dhaweeyo.
Anaa rab inaan ka dhex gala Axmed, tusaale hadda arrinta dhiirigelinta ah, waxaa mid ana ganacsado fara badanaa leenahay, waxaa dhaqaalo fara badanaa jiro, intaasoo shirkadaa jiro. Hal shirkad oo maanta sponsorka ama dhehaysa qaranka Soomaaliya ma ku baxaayo, wixii ku baxaayo aniga waay malaha. Dowladda waxaa moodaa ama inta ama wasaaradoo kale in inta karaankeeda ah ay dadaasho baasaboorada iyo meelihii loo marayay, laakiin 100% laftigeedu ma aha.
Ma isdhihi karnaa marka bari ma ku dhihi karaa, maadaama shirkadaha ay yihiin udubdhaxaadkii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii ganacsatada, inay isdhihi karaan camal waktigan la joogo Soomaaliya qarankeeda ha ku tashanina, waa midda ogeedeen, bal markay wax la imaadaan wax ugu dara, ma isdhihi kartaa mararka qaar?
Waayo hadda markii qaranka Haddii taas Ay, markay awood yeeshaan
Markay aan awood yeeshan.
Awood yeeshaan
waxaa ka horeyso horta awood siday ku yeelanayaan. Nin markuu baxaya haddii loo warniyahow, markii oo qaranka Soomaaliya oo la diyaariyo, xaflad weyn loo sameeyo, madaxdii kasoo qayb gasho, dhabarka laga dharbaxo, la dhaho haddii kulankiiba haddii aad gool dhalisaan, ciyaartoy walba lacag uu leeyahay.
Sida maamul goboleedyada kale.
Shabaqii dhalisataan waxaa tartanka maamul goboleeda inta nin kasta maamul goboleedkiisa golayaa gool badbaadiyey $10,000 la siiyey, Koonfur Galbeed golaya 10,000 la siiyey, xildhibaan la siiyey. Okay, maamul goboleed, laakiin maamul goboleedka qarankana qarankiyaa weyn. Marka haddii lagu baraarugi lahaa ganacsatada iyo raggii dowladda oo madaxda ka ah amaba Ilaahay wax siiyey ama dadkii isboortiga gudaha ahaa, in hal meel iska soo wajeysan lahaa, dhiirigelin weyn loo sameyn lahaa qaranka, waxaa aaminsanaa lahaa in natiijooyinkii hore dhici lahaa xataa aysan u dhici lahayn.
Marka waxaad ku talinaysaa in hurdada laga kaco.
Hurdada laga kaco, waayo baraha bulshada waxa ugu horeeya waaye. Tusaale marka hadda qaramada adduunka ay baxayaan, waxaa loo geynaya madaxda dalkooda. Marka waa tusaale qaran Ingiriiska u baxayo, boqorada Ingiriiska intay u tagto meesha qasri loogu geeyo, dhabarka soo dharbaxdo, ay ducaystaan, ay casheeyaan, ay kadib diyaaradooda ay fuulayaan. Annaga diyaaradda qaranka oo leeyahay maba jirtee, laakiin in loo dhiirigeliyo miidiyihii sidoo kale ay ka qayb qaataan oo isheeg wixii markaasi oo kabadbadisa oo aan ahayn aan ku taageerno, maadaama qarankii uu naga wada dhexeeyo, ceebihiis inta asur karan aan asurno, raggii kale ama dowladda ahaa ama ganacsatada ahaydna inay soo jeestaan ugu yaraanaba qarankan samafiina loo joogaa intaasoo wadano ka soo baxay, in xitaa samafiina hadday kusoo haraan oo Uganda ay kasoo bixi waayaan, in lidooda dhiso aan lidi jirin oo nimankii samafiina ay kusoo hareen inaan la dhihin.
Sida ciyaartoydaas ay hal uda noqdaan oo kale cad.
Uganda anaga midan ugu fiican tahay. Uganda waxay tahay Uganda physical ay leeyihiin. Anaga ciyaartooyda Axmedna uu kulliya wuu la socdaa. Anaga halka mid ama wadamada kale ana ciyaareen aan ugu liidan waxay tahay ciyaartooyda dhan way jab yaryihiin, jab yar oo haddana waayo waxaana keenaya waxay tahay wadankii iyo dhaqaale xumadii iyo raashinkii ciyaaryahanka aan daryeel 100% aan helin. Ciyaaryahanka dhakhtar gooni uu leeyahay, cuntada cunayo way kontaroolan tahay, hadda waxaas leeyahay way kontaroolan tahay, fikir iyo welwel dhanaa lagu diidaa. Laakiin waxaa laga yaabaa nin tusaale ahaan uu cunug ku xanuunsan yahay uu qaranka u baxo, welwel iyo dhibaato uu ku jiro, cuntadiisa aysan kontaroolayn. Marka haddii oo Physicalkaas ciyaartooyda laga dhisi lahaa oo ciyaartooy xoog leh oo cuntadooda, cabitaankooda kontarool ay noqon lahaayeen wax badan. Waayo annaga mar kastaan ciyaartooydeena tartan walba aan ka qayb galna, ama naadi ama qaran, kuwaan ciyaarayn weligo dheeryihin, weligo weyn yihiin. 17 jirkeena soddon iyo anaga 30 jirkeena iyo 17 jirka hadda Ingiriiska jooga isku mid waay de ahaan marka la fiiriyo. Laakiin Uganda oo wadan dhaqaalo fara badan haysa, ciyaartooy diyaarsana, koobka maradooda ku guuleysatay, haddii qaybta koowaad ciyaarta siday u ciyaareen kulamadii ugu dambeeyay ay u ciyaaraan, Macalsalaad oo taatikadana ciyaaraha daawaday oo yaqaano, waxaan dhihi karaa kaagii eber eber lagu maro Soomaaliya shabaqeeda ilaashato, kaagii dambena xisaabtana bilaabanayo, waayo waxaa noqonaysaan dad oo wadaago. Marka Soomaaliya inay meel fiican gaarayso ay ila muuqataa.
Waa gartay. Intaas ayaan kaga gudbaynaa ka sheekeynta ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena. Guul ayaan u rajeynaynaa kulanka adag ee Arbacada ee la ciyaarayaan xulka Uganda.
Insha Allah.
Bari sidoo kale waxaa soconaya horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Soomaaliya Premier League, oo Axmed kooxdiisa galabta guuldaro ay la kulantay. Axmed, balkan horyaalka hadda meel xiiso loo maraya, waxaa ka harsa saddex kulan. Waxaa ishaya Dekeda, Heegan, Banaadir iyo Horseed.
Horyaalkan waa midkii ugu xiisada badnaa ama ugu xamaasada badnaa ee aan ka qayb galo, maadaama tartankan sida loo maleynaya uusan noqon kooxihii ka cararaysa erbiyada dabada iskaga jiraan, kooxihii tartamayana ay iskaga jiraan maxay ahayd dabada. Sidoo kale galabta kooxda kubadda cagta LBJ oo aniga aan kabtan ka ahay laakiin aan dheelaynin, galabtay guuldaro aad u xun ayaa naga soo gaartay, walow ciyaartooyda kooxda kubadda cagta LBJ dadaal 100% waa mahadsantihiin leeyahay dhammaan ayakii maamulka kooxda iyo taageerayaashii sharafta badnaa ee galabta kasoo qayb galay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ayadana u hambalyeynaya maadaama ay dadaashay. Marka kooxda kubadda cagta waxay imaatay 29 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Dekadana ay leedahay 32 dhibcood. Labadoodana isku bixi doonaan ciyaar final ah. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Horsada ayaa iyadana bareejo gashay, ayadana waxay u bixi doontaa Heegan. Marka waxaan leeyahay tartanka horyaalka sanadkan xamaasaduu leeyahay, maadaama uu tartankan la filayay in kooxda kubadda cagta Dekada ay qaado. Isbedel xagga waxaa imaaday ciyaaraha ah, kooxihii dabadan iskaga jira qaar division two ka cararayaan oo waxay rabaan inay isbadbaadiyaan, kooxaha qaarna waxay u ordayaan inay horyaalka baalka heeda ee liiga ay qaadaan. Tartan afar kooxood ka wada dhexeeyana waa ogtahay marxaladiis inay sahlaneyn. Waxaan leeyahay sanadkan hadduu Ilaahay idmo sanado hore waa ka qiimo badan yahay, kooxda qaadana aad ugu hambalyaynayna hadduu Ilaahay idmo.
Bari horyaalka hadda waa gabagabo, saddex ciyaarooda ka haray, welina waa is hayaa oo saddex dhibcood oo qor ayay ku hogaaminaysaa Dekeda. Dekeda hadda waxaa u dhiman saddex kulan, waxay la ciyaarayaan Heegan, Madbacadda iyo Batroolka. Horseed waxaa u harsan Heegan, Waxool iyo Helman. Banaadir waxaa u dhiman Batroolka, Gaadiidka iyo Jenyo, halka Heegan ay u harsan tahay Horseed, Dekeda iyo Waxool. Saasaanta muuqanaysa maxaa la odhan karaa?
Wallaahi siduu Axmed sheegay, horyaaladii la soo ciyaari jiray markii garoonkan la bilaabay 2013 daaqadaneen, kii ugu xiisaha badnaa waa kan. Hor Dekada hogaamihaynin ilaa iyo waayada dambe hogaanka Horseeda haysay. Horseeda sanadkan dib dhis weyn iyo ciyaartoy fiican soo gadatay, dhiirigelin fiican ay heleen, ciyaaryankii la dhaho ciyaaryaankan ugu fiican ay soo qaadanayeen. Dekada dadaal fara badan ay samaysay, sida isu dhudhuumanaysay, hogaankay qabsatay. Kulamadii ay la ciyaartay kooxaha waaweynna, marka laga reebo kooxa qaar, inta badan ama bareejo amaba barbaray ay ka heleen. Hadda kulankii ugu dambeeyey Horseed oo 2-2 ku dhamaaday darad oo kale, Horseed oo dhan walba kaga ficilay Dekeda bareejo la galeen oo qaybihii dambe horyaal afar kooxood isku haystaana. Tusaalehaan hadda Dekeda hadda Heegan oo galabta badisay labaad soo gashay, Banaadir maanta ka hor labaadii ku jirtay, shalay Horseeda labaad ku jirtay. Marka mar kasta waxaa isbedelayo qeybaha iyo farqiga dhibcaha, waayo hadda waxaan badnayn laba dhibcood ama saddex dhibcood. Waxaan hal kulan kooxdii la dilo, kooxdii kale booskeeda luminaya. Horseed koowaadii ku jirtay, maanta waxay ku jirtaa afraad, laakiin kooxda ay ka horeyso amaba kooxda kaalinta labaad ku jirto Horseed hal dhibic ay ka horeysaa. Marka kulamada hadda u harsan Dekadoo kale oo Heegan iyo Daacadda iyo Batroolka, waxaa dhihi karaa hal Heegana u adag, waayo Dekada ku xisaabtamayso. Laakiin Dekada waxay kooxaha kale ugu duwan tahay, marka aan fiiriyo, 11 ciyaartooy bedel ma haystaan. Wixii ciyaartooy joogeen way ka wada tageen. Anigo Cali macalin laftigiisa oo farsamada iyo qaabku isdubari kara yaqaano waayo. Hadda waxaa lagu tilmaamaa Napoli oo kale 11 ciyaartoy hadduu ay badaha ma hayso. Juventus hadda hogaanka Serie A iyada ma haynin waayihii dambe dhan, Inter iyo Napoli isku bedelay, Roma, laakiin hadda way soo istaagtay. Dekada sidoo kale koox horyaalka difaacanaysa waaye. Banaadir sababaha horyaalka u diidaya waxay tahay Banaadir tartan Jaamacadda Carabta ay rabtaa inay ka qayb gasho.
Marka laba u tartami karta marka.
Ciyaarihina.
Ciyaarihii isku dhow yihiin.
Maalin dhaaf ay.
Already marka waxay isu diyaarinayaan inay tartankaas ka qayb galaan oo dibadda tartankii Jaamacadda Carabta oo Sacuudi Carabi lagu qabanayo, oo wixii qarashaad iyo wixii oo dhan ay bixinayaan martigeliyaasha. Marka Banaadir anigu waxaan jeclay inaan ka reebo tartanka horyaalka, inkastoo ay qaadi karaan oo wax kasta isbedeli karaan oo dadaalkooda haddii uu gaarsiiyo.
Oo haddii saaka ay reelaayeen oo
Aad iyo badin lahaayeen ciyaarta shan lagu celiyey oo 30 tegi lahaayeen.
waxay
Marka laba dhibca hogaanka laga helaa.
Maya, hal dhibca looga
Hal dhibca looga helaa si fiican. Hegan galabta way badiyeen. Hegan ciyaartooy fiican way u joogaan, macalin fiican, laakiin waxaa moodaa iyagana aniga waxaan ku tilmaami karaa Hegan waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood kooxaha ay runta ka xumaadaan. Ciyaartooyda Hegan andishbalinaata waa isku qayliyaan garoonka dhexdiisa, xataa roosooyinka gacanqaadka ciyaartooyda. Hadda galabtoo kale dhowr dhacdo ayaa garoonka ka dhacday. Kuley Axmed nagu joogo, telefishinada lagu soo celinayay. Haddii kooxda gool, weliba iyagoo gool leh, ayaa laga yaabaa mararka qaarkood qalab yar uu garsoorka arki waayo in meeshii 3 daqiiqa, 4 daqiiqo ay dood iyo ay ka dhacdo. Horseed waxaa laga yaabaa, anaa isdhihi karaa horyaalkan Horseed way soo laaban kartaa marka la fiiriyo kooxaha u dhiman, inkastoo Elman ay ugu adag tahay kooxda u dhiman iyo Hegan, waayo laba kooxood oo adag ayaa u dhiman, Elman iyo Hegan. Hal waxoolaa ku jirta oo iyadana Serie B ka cararayso. Banaadir kooxa u dhiman hal jeeya ugu adag, gaadiidka iyo batroolka. Tida kale waxay Axmed tartankan iyo Xabiib uu xiise u leeyahay waxay tahay sida xiriirku ay shaaciyeen intuu horyaalka furmin horaantii sanadkan shirweynihii xiriirka, waxaa la yidhi shanta kooxood ee ugu horreysa horyaalka waxay ka qayb geli doonaan tartan la dhahayo Star League, oo tartankaasi oo lacag iyo abaalmarin lagu bixin doono. Marka laftigeedu kala orodka iyo dadaalkaas waxa keena waxay tahay intaas macallin cusubna way magacaabdeen oo macallin Cabdijamal Horseed. Elman laftigeedu sanadkan soo dhac weyn oo kala bedelka macallimiintii iyo ciyaartooy badan laysku keenay oo isku position ah iyo qaarna ay kasii tageen, Babayo kale oo ka dhaqaaqay, Nigeria kale laftigeedu noolaabilaqaysa dhowr ciyaartooy ay kasoo heleen. Markaan waxaan dhihi karaa Dekeda iyo Horseed oo tartanka loolankan uu ka dhexeeya.
Waa gartay. Axmed, adoo soo koobaya, bal ka waran ra'yiga ku aadan kooxda koobkan qaadi karta?
Aniga ra'yigayga waxaan ku leeyahay, waxaan aaminsanahay kooxda kubadda cagta Dekada inay sanadkan qaadi karto, maadaama ay haysato ciyaartooy aada u taalatirsan. Kooxdana mar haddii lala daba taagan yahay tababar joogta iyo abaalmarino iyo dhiirigelin, waxaan leeyahay kooxdaas ma ahan koox la yeelsan karo. Hadda waa champion, haddii ku xishtaan waxay noqon doontaa sida roogan loo dhigay kooxdii koowaad 5 sano ugu horeysa loo mar isku xigta qaado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kooxda Dekada sanadkan inay ku guuleysto horyaalka, sida aniga aan taageersanahay.
Waa gartay. Sidoo kale dhacdooyinka isboortiga ugu waaweyn waxaa ka mid ah Professor Arsene Wenger ayaa shaaciyey inuu 22 sano kadib Arsenal faarujin doono. Baliil dhacdadan waa dhacdo weyn dabcan, aad baa loo hadalhayaa Wenger oo Arsenal ka tegi doona, iyadoo aad loo dhibaatooday oo madaxweyneyaal xitaa ay ka hadleen oo dhowr jeer Wenger ay sheegeen inuu kooxda ka tago. Hadda isagaa go'aansaday. Iyo bal ka waran haddii kooxdan uu ka tago, Arsenal maxaa u dambeyn doona?
Arsenal Wenger xuquuqu ku leeyahay magacaas Arsenal. Tusaale ahaan, hadda waxaa la yidhahdaa Ferguson oo macallimiinta ugu waqtiga dheer Manchester joogay, taageeradii dhaqaale uu helay iyo koobabkii uu qaaday intiisana uu joogay, Wenger kale barkiisa xataa Arsenal uma qaaday, waayo ninkan 40 koob ka badan oo usoo xareeyay Manchester. Ferguson marka Arsene Wenger go-aankii Jimcadii uu ku dhawaaqay, baaritaano badan oo la sameeyey, horta cadaadis badan ay ku imaatay. Go-aan isaga uu si personal uu shakhsi u gaaray ma ahayn. Waxaa la yidhi labadii sane ama sanadkii ugu dambeeyey cadaadis iyo culeys badana saarnaa kooxda. Wenger sanadkan weliba inuu baxayo waxay caddeen u heedaa la yidhi lacagaha faraha badan uu labadii xil ciyaareed uu qarash gareeyey, waayo Arsenal weligeed 30 ama 40 ka badan ciyaartoy kuma iibsan jirin. Marka labadii suuq wuxuu jebiyey rikoradii Arsenal ee lacagta. Wuxuu soo iibsaday Lacazette oo 57 uu kasoo bixiyey. Aubameyang ka daba yimid oo lacagtiisa markii abaalmarinay wixii lagu daro 67. Weligoodna Arsenal ciyaartoy intaas lacag kama bixin. Ozil ugu qaalisanaa oo 42 milyan ay kala soo bixiyeen. Marka Arsenal go-aankaas uu gaaray, taageerayaasha Arsenal way ku kala qaybsameen, qaarna way ku farxeen, qaarna way ka xumaadeen. Wenger waxaa lagu tilmaamaa macallimiinta dulqaadka badan. Akademiyada uu usoo saaray kooxda Arsenal waxay aad ugu mahdiyaan garoonkii Highbury uu ka soo raray oo fikirkiisa isaga uu lahaa uu curiyey in garoon kale ay dhistaan oo Emirates ah, garoonkii Highbury ay kasoo guuraan, iyo jiilkii uu Arsenal usoo saaray. Hadda ciyaartooyda Arsenal usoo saaray Wenger ciyaartoy waxaa laga yaabaa inuu, waxaa lagu xantaa in 500,000 ciyaartoy uu kasoo bixiyo in lagu galo adhow 50 iyo 30 iyo 40. Waayo hadda haddii la iibgeeyo ciyaartooyda hadda Arsenal u joogto ee akademiyada kasoo baxday, hadda tusaale Fabregas oo kale, inta lacag laga bixiyey iyo meeshii uu kasoo baxay isku mid ma aha. Hadda Bellerin oo kale haddii la yidhaahdo ciyaartooyda booska duubka ciyaar ama lambarka labaad ee hadda Yurub ugu fiican oo kale, waxaa la dhihi karaa listi saddexaad ama afraadiisa 50 ilaa 40 milyan Arsenal uu goy karaa. Waa dhaqaalo fara badan oo soo xarowda. Adab yaroo kale oo amaba oo lacag yar oo 500,000 waxaan dhamay 1 milyan lagu keenay oo wuxuu ka gatay 25 milyan. Marka fikraddaas Arsenal way ku haysatay, laakiin maamulka Arsenal waxay fahmeen hadda sitaa dadaalkay qaadeen, kii kasii horreeyey Chelsea qaadeen, kii kasii horreeyey Leicester, 12 sano horyaal ma qaadeen. Marka maamulka waxay garoobsadeen FA Cup iyo Carling Cup iyo Community Shield kooxda kuma socon karto, in ugu yaraan horyaalkii tartamayaasha inaan ka mid noqono. Waayo hadda Arsenal laguma daro musharaxiinta horyaalka. Tottenham baba aan dhihi karaa way dhaantaa oo kooxaha waaweyn xoogaa cariiriyo. Marka Arsene Wenger kooxda xitaa marka la fiiriyo kooxaha adduunka dhaqaalaha marka lasoo saaro sanadkii, haddii uusan noqon kooxda saddexaad shanaadiisa ma dhaf kooxaha dhaqaalaha ugu fiican adduunka, haddana koob ma qaado.
Aad u fiican yahay.
Sababto waxay tahay garoonkoodana waa full oo waa buuxaa. Marka waayihii dambe dhaqaalihii waxaa la dhahaa garoonka hoos u dhacay oo ciyaarayaasha waxay dhaheen ma imaanayno, Wenger awda badatay, ha baxo, ha baxo.
Taageerayaasha.
Marka ugu yaraan koobkan Atletico de Madrid waxaa moodaa in Arsene Wenger uu iyo weliba kooxdii iyo ciyaartoydii niyadii waxaa ka galaysa ninkan uu baxo yahay aan macsalaamayno.
Waa lagu macsalaameeyey.
Marka koobkaas inay u dhintaan waxaan is leeyahay waa rajada ugu fiican, waayo FA Cup ma hayso, Carling Cup ma hayso, horyaalkii gacan kuma hayso, halkaas koob Champions League rajo kuma laha.
Champions League ma usoo socoto.
Haddii marka Europa League ay qaadi weyso kooxdii haddii Champions League, Arsenal 17kii sano ugu dambeysay Champions League way joogtay, way ka qayb galaysay Champions League, lacagaa laga helaa, tigidhada ku gadmaayo.
Si fiican.
Sidoo kale waa kooxda tigidhada ugu qaalisan Yurub, markastoo aragto waa laga cawdaa tigidhadeeda, saasay tahay way soo buuxsamaan.
Taageerayaasha
Marka waxay anagoo tigidh qaaliya bixinayna kooxihiina yaryaraa ay koob ay qaadayaan aan ka faca weyneyn, waayo iyaga tartan uu kala dhexeeyaa Chelsea oo kale London ay ka wada dhisan yihiin, Man City, kooxaas dhan waxaa laga yaabaa in 10kii sano ama ay soo baxeen, laakiin dhaqaalihii la geliyey iyo ciyaartoydii la geliyey waxay keeneen in markasta musharaxiin ay noqdaan.
guulna gaaray.
Marka haddii koox walba waa dhaqaale, haddii Man City kale dhaqaalihii ay geliyeen miroodii way gurteen.
Waa lagu faa'iiday.
Pep Guardiola markuu sanadkii hore yimid wuu qiimeeyey intuu u baahna uu keensaday. Haddana waa kana Chelsea sanadkii hore Conte ciyaartoy fiican oo keensaday, way qaadeen. PSG waa taas. Marka koox walba waxay ku xiran tahay ciyaartoyda iyo macalinka sida u wada. Marka fikraddii Arsenal ee Wenger uu 22kii sano uu kusoo maamulayay ayay rabaa hadda inay wax ka bedelaan, laakiin aniga isdhahayay xorriyaddii macalinka imaan doona, xorriyadda uu Wenger haystay waa sida hadda uu sheegayba gudoomiyihii fulinta, wuxuu yidhi macalinka imaan doona ma heli doono xorriyaddii uu Arsenal ka haystay Wenger, waayo Wenger ciyaartooyda la rabo mishaarkiisa, lacagta isagaa goyn jiray, laakiin macalin waxaa laga yaabaa hadda inay guddi kale ay isu bedeli doonaan oo shaqadoodii ay qabsan doonaan.
Saaro. Waa gartay. Wenger Arsenal wuxuu kula guuleystay 17 koob, wuxuuna maamulayay 22 sannadood. Axmedow, dadku waxay sheegaan in loo dhibaatoodo marka macalin waqti dheer uu kooxda maamulayay macalinka bedeli lahaa ama uu macalinka bedelo inuu dhibaato maro, sida ku dhacday Manchester oo uu ka tegay Sir Alex Ferguson, waxaa kadib dhibaatooday David Moyes iyo Louis van Gaal. Ka waran Arsenal haddii macalinkan uu ka tago, waaba ka tegayaay, maxaa u dambeyn doona macalinka cusub?
Waa mahadsantaa saaxiibkay. Runtii tar waxaa ficnay inaan isku kaa sheegay inaan ahaan ahay taageerayaasha Arsenal, weliba qaas dadka u taageer Arsene Wenger,
Waa gartay.
Dadka dulqaadka badan waa
waayo Arsene Wenger markuu naadiga imaada 96-dii, aniga Arsenal taageerteeda haddana waxaan bilaabay isla 2001-dii, maadaama uu joogay 22 sano, aniga waxaan la joognay naadigan 17 sano.
Waa gartay.
Saas ay tahana waxaan kula guulaystay laba horyaal. Waxa FA Cup-kan waxa waaye waa iska ku meel mar waa, maadaama aadan tabar badan aad lahayn.
muuqmuuqasho waay
Waa gartay.
Arsene Wenger hadduu kooxda ka tagayo sida Ferguson oo kale ma ahan. Ferguson kooxda markuu ka tagayay horyaal ay kooxda qaaday, laakiin wuxuu uga tegay kooxdooda 33, 32 heerkaas gaari qaar ciyaartoodii ay ka yihiin Finish Falajar oo kaleeto, O'Shea, Ferdinand baxayeen, gurubooda yaacayeen u ahayn.
gool iska baxay.
Laakiin Arsenal waxaa kaliya maanta la isdhihi karaa kooxda waa iska dadkan culculus, waxaa waaye Laurent Koscielny iyo Patrick Vieira oo kaleeto, oo ayaga la isdhihi karo nimanka aad u sareeya da'dooda. Hadda haddii kooxda uu ka tago, haddii macalin kale u yimaado ama macalin kale lala heshiinayo, hadduusan ahayn macalin ka mid ah macalimiinta akademiyada kooxda ama macalin Arsene Wenger oo kale oo dhihi kara ninkan falsafadada ku shaqeynayo, aniga waxaan aaminsanahay macalin walba oo kooxda loo bandhigo inuu dhahayo haddii laga rabo kooxda in koob la ii qaado, kaash intaas leega la ii gelsho, ciyaartoy noocaasa la ii keeno. Sida ognahay ciyaaryahan walbeeto oo Yurub ka dheelo oo magac ku leh Waxaa maqlaydaa inta uusan kooxaha Yurub soo gaarin Arsene Wenger rabay 2008-dii oo kaleeto Luka Modric isreebkii qaramada Yurub la dhilay. Modric anagoo aqoon waxaa maqlay Modric waxaa rabta Arsenal. Modrickii ilaan waxay isku arkeen isreebka Champions League. Kabacdi markuu dhilay Euro 2008kii, Tottenham waxay ku qaadatay lacag dhan ilaa 12 milyan. Sidoo kale Carrick ayuu Tottenham ku rabay, waxaa qaatay Manchester United. Tim Cahill rabay, Philip Jones rabay, Eden Hazard rabay, qof walba oo macnaha Arsene Wenger rabay waa laga qaaday, waa sidoo cad waa laga qaadaa. Waxaana keenaya maadaama maamulka kooxdii asagaba heshiis isku in ciyaartooy qiimo intaas leeg laga baxsho, maadaama aan qofka kalsooni intaas leeg aan lagu heli karin, waxay marka door bideen in ciyaartooy yarar la keeno. Haddii marka la helo macalin bedelo Arsene Wenger, waxaa la heli doonaa macalin weyn haddii sida Luis Enrique kale hadda la sheegayay. Sidoo kaleeto waxaa hadda meelaha ku jirta Patrick Vieira oo kaleeto. Marka qofku wuxuu dareen gelinaya maadaama inuu rabo kooxdan isbeddel ku sameeyo 2 sano soo socota midkoodna 2019 iyo 20 in horyaal lasoo xareeyo, waa in ugu yaraan kooxda qismadeeda furaa, lacag 300 milyan la gelshaa, boortiriyaal la keenaa, ciyaartoy wax ku ool la keeno kuma jiro, laakiin wax lagu soo daray u baahan yihiin. Laakiin hadday meesha noqoto Arsene Wenger falsafadiis ku shaqeey ama tababaro wixii annaga kuu keenaa qaadanayda, muu malaynaa in naadiga ay dhaami doonto sida Manchester United.
Xabiib, su-aashii hadda aa weydiisay, farqiga macalin marka la bedelo oo waqti dheer joogay, laba way kala duwan yihiin. Hadda waxaa lagu tilmaamaa Yurub kooxda macalimiinta ku jisaarto ama ciyaariso Chelsea waay. Balse inta Wenger joogo waxaa la yidhi waxaa soo martay 18 macalin Wenger intuu kooxda jooga bis, laakiin koobabka xilligaas ay Chelsea ku guuleysatay Wenger kuma guuleysan. Champions League qaaday Chelsea, shan horyaal ku dhawaad ay ku guuleysteen, FA Cup, Europa League ay qaadeen. Marka Chelsea waxaa laga yaabaa amaba hal shaqsi in go'aanka kooxda uu leeyahay, laakiin nimankan shareholder ay tahay. Tusaale marka kooxda share lagu yahay oo saddexdeen aan wada leenahay, waxaa laga yaabaa markuu Axmed ogolaado labadeena inaan ku diidno, sidaa lagu tanaasulo. Laakiin koox markuu hal leeyahay ninka uu fikro ninka ma ku cuntamaa iska bedel oo si dharka isaga bedelo. So Chelsea hadda Champions League qaadeen oo Ancelotti horyaalka u qaaday FA Cup-ka, sanadkii ku xigay kaalinta lixaad ay ku dhamaysteen, waa la buriyey. Macnaa waa hal sano 6 bilood uu qaadan waayey. Jose Mourinho horyaalka u qaaday, kii ku xigay tarnaadi ku dhamaysteen, waa la buriyey. Koonta hadda horyaal qaaday, Champions League iyo boosaskii uu eber ka yahay, jaa culeysaa saaran. Marka waa in ugu yaraan uu kooxdaas macalinka uu rabo inuu shaqadiisa sii wato. Kooxna waxaa waaye inaa badbaada daaratid koobkeen, kooxna waxaa waaye waxay ku socotaa niman shareholder oo go'aankooda oo dhaqaalahaas uu fiirsanayo, koob iyo koob aan kala jecleen. Marka Arsenal waqti horaa rabay inay soo jeestaan, marka hadday soo jeesteen. Marka Ferguson sax waa sida Axmed sheegay, jila sii baxayay. Sidoo kale kooxda wuxuu ahaa nin ku haysta meesha oo xoog ku haysta amaba oo caqligiisa iyo wax walba ku taliyey, wixii shaqaale dhan oo raacsaday, guddi fulin, ninkii baskii waday, shaqaalihii garoonka.
Si kooxda u dudaba.
Si waayo waxaa lagu tilmaamaa Manchester ninkii hadda suuqa ka iibsiga amaba gudoomiyada fulinta, ninkii hore David Gill oo hadda guddiga FIFA ku jiray oo marna FA da galay, ninkii ku-xigeenadiisa. Marka macallin u dhaqaaqo ku-xigeenadii shaqa kuma raacsi, waayo ku-xigeenkaas kooxda shaqaale waaye. Ferguson marka wixii dhan wuu raacdiyey oo wuxuu yidhi haddaaba aniga aan baxayo si falsafadiisii aan kooxda loogu shaqayn. Van Gaal waxaa la keenay oo muddo oo la keenay, waxaa la keenay haddana ninaa kooxda David Moyes oo keenay iyadoo Guardiola iyo Mourinho shaqa la'aan ay yihiin oo ay u banaa, weliba ay jecel yihiin kooxda.
Weliba asagaa dooray.
Isku saxrow Axmed jina sii baxaya markaas 300 oo Van Gaal geliyey, way socon weysay Mourinho. Marka hadda ku dhawaad 6 sano ay horyaalka moogan yihiin. Waxaan yidhahdaa waa markii ugu dheereed Manchester ee horyaal intaas ay mooganaato. Laakiin waxaa laga yaabaa sanadka soo socda haddii dib u dhis Mourinho waa fahmay kooxda uu soo keenay, falsafadiisii way ku shaqaynaysaa, qaab ciyaareed macallin guul waaye, macallin horyaal waaye, wuu yaqaana Premier League inuu isbeddel ku samayn karo. Marka macalinkan hadda cusub Arsenal imaan doonana shaqo badana ay Arsenal u baahnaan doontaa. Way Arsenal hadda keed fiican ma haysato kow, waayo hadda waxaa laga yaabaa qadkeeda dhexe Wilshere injury waa iska dhaawacmaa, 6 bil loogu tashan karo. Ramsey sidoo kale, Elneny iyo Xhaka laga yaabaa inay u dhaqaaq fiican yihiin, garbo fiican Arsenal ma haystaan oo City iyo Doué labada haddii iskaa fadhiisaan. Hadda Chelsea waxaa lagu tilmaamaa City ciyaartooyga ciyaartooy kale u fadhiyo. Hadda haddii Bedel Hazard iyo ay dhaawacmaan iyo nimankan kale, Bedel iyo Willian waa keed ah. Bedel iyo Williamna kooxda Arsenal leen adag keeni karaan oo koox maanta diidaysa leen abkooda ma jirto. Guardiola sidoo kale bedelka bedel kale u fadhiyo. Hadda hadduu dhaawacmo Koscielny oo kale, Arsenal Holding soo safay. Holding haddii lagu keeno ciyaartooy oo waaweyn, fare fiican uma fadhiyo, duun fiican uma fadhiyo, saay fiican uma fadhiyo. Weerarka waxaa la moodaa in garba hore ay ka dhisan yihiin.
Waa gartay. Markan waxaan jeclahay inaan dabcan daawano muuqaal kooban oo ku saabsan guulihii Arsenal uu la gaaray tababare Arsene Wenger.
Markaas wadiiqooyinkii iyo dariiqooyinkii ay qaadeen, waxaa moodaa Maxamed Saalax in uu laba tallaabo hore u qaaday, waayo waxaa laga yaabaa in kooxda markaas ciyaartooy fara badan ay joogtay oo Suarez oo kale 30 gool uu ku qaado, 30-kiisa gool waxaa laga yaabaa in ugu yaraan 20 dhinac xataa kooxda uusan u shaqeyn. Kooxda markay 5-0 ku badiso oo adiga laba aad dhaliso oo saddex aad dhaliso, laakiin kooxda 2-1 ku badisay oo iyadoo 1-1, saddexdaas dhibc adaa shaqaysay. Wuxuu sidoo kale Maxamed Saalax uu noqday in Liverpool dhan wadiiqadii iyo taageerayaashii uu si kale u abuuro ay aaminaan oo kalsooni fara badan. Ingiriiska uu kasoo ciyaaray, chance fara badan ma helin oo Jose Mourinho uu kasoo shaqeeyey, markaasna ma heli karin, waayo markaas waxaa joogay codod isa ka weyn oo Eden Hazard ayaa booskiisa ciyaaray, Mourinho uu joogay. Waa tii Mata ay isku dhaceen haddana Mourinho, oo Mourinho wuxuu jecel yahay in ciyaaryahanka uu booska uu ka ciyaaray Mourinho boos kale ugu hoosbo. Mata waxaa la yidhahdaa wuxuu rabay inuu ka ciyaarsiiyo boos kale, Matana nin oo bidixi oo waxaa waaye oo jecel inuu booskiisa keliya uu ka ciyaarsiiyo.
Kubadaha maareeyood.
Kubadaha maareeyo. Marka jiilkaas joogay oo De Bruyne meel chance ka heli waayo oo iska baxdiyey, Lukaku uu joogay oo Cuadrado aad ogtahay.
Lukaku.
Maxamed Saalax marka halkii sano ama 6dii bilood uu joogay Chelsea, waqti xun wuxuu yidhi nolosheeda ay ahayd. Waatii Fiorentina haddana uu magac uu ku sameeyey, haddana Roma uu kusoo caanbaxay. Liverpool markuu yimid, dad badan waxay islaayeen ciyaartooygii Liverpool ugu qaalisanaa maadaama uu yahay intaasoo lacaga, Ingiriiskana uu soo maray oo kusoo fashilmay, uu fashilmi doonaa. Laakiin kulamadiisii ugu horreeyay inuu hadda intaan uu ku dhawaad 42 gool, 40 gool uu seasonkan uu marayo, haddana xiddigan wuxuu u qalmo waxay tahay maadaama la yidhi abaalmarinta xiddiga sanadka oo si shaksi ah oo u shaqaystay, waxayna ugu duwan tahay abaalmarinadii hore. Awal waxaa ku guuleysan jiray markasta kooxda qaado ciyaaryahanka la dhihi kara tiirooda dhexaad. Sanadkii hore markay Chelsea roorka qaadeen, sanadkii kasii horreeyna ay Chelsea ka duusaneen oo Leicester ay qaaday, Kante Chelsea isbeddel uu ku abuuray, kooxdan uu fadhiisiyey oo u qalmay. Kii kasii horreeyey Meeraasa ku guuleystay oo qaab ciyaareed fiican, kii kasii horreeyey Eden Hazard ku guuleystay. Marka maadaama ay tahay abaalmarin shakhsi ah, dad badan Kevin De Bruyne waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka waran sida u aragtaa, waa ninkii ugu cadcadaayo u ahaa, laakiin City team koox ahaan u shaqeeya meel la dhihi karo, waayo Yaya Toure horyaalkii waxaa la tilmaamay 2013 ee Man City iyo Pellegrini u qaadayay, ama 2004 Pellegrini u qaadayay. Yaya Toure 20 gool, 22 gool lagu dhaliyey, 13 gool lagu caawiyey. Haddii Bruyne 17 gool xataa ma dhalin oo caawintiisana inkastoo ay badan tahay, haddana si shaksi ah oo kooxda shalay ku badinaysaa, hadda shalay shalay ku badiyeen, hal u dhaliyey. Kooxdii waxaa gool dhalinayo Otamendi, waxaa gool dhalinayo Jesus, waxaa gool dhalinayo Gundogan, Sane. Marka hogaamiye badan ay leedahay, waa sida Bayern oo kale. Hadda Bayern hadda hal ciyaaryahan dhihi karo hogaamiye rasmi oo ah ma jiro. Marka Maxamed Saalax si personal oo shaksi ah oo u shaqaystay, u dadaalay, waxaan dhihi karaa 10kii sano ee lasoo dhaafay koox horyaalka ku guuleysato oo kooxda ciyaaryahan ka tirsaneed abaalmarintaas uu qaata ayay noqotay in ciyaaryahanka sanadka uu ku guuleysto, waayo 5tii sano ama 6dii sano ugu dambeysay kooxdii horyaalka qaadaha aan dhihi jiray ciyaaryahanka ugu madaxa fiiqan ku guuleysto. Marka in oo Liverpool aan ognahay oo semifinal Champions League joogto, kooxihii waaweynaa xilli ciyaareedkan xisaabtan Champions League Man City ay home away ay garaaceen, macalin Klopp laftigiisa uu sheegay in Maxamed Saalax uu dhiig cusub ku abuuray, daafac ay ka xumaayeen iska dhiseen, gool dhalintoodii ay badnaatay. Saddexdooda hadda waxaa la yidhahdaa waa saddex ciyaaryahan ugu goolasha badan Yurub, ku dhawaad 84 gool ay dhaliyeen Mane iyo Firmino iyo marka waxaan dhihi karaa iyo Saalax. Coutinho oo kooxda ka dhaqaaqay booskiisii iyo lama tabin oo ninkan Coutinho wuxuu u qabta hadda uma qaban 5tii sano uu joogo Coutinho Liverpool. Maxamed Saalax waa u qalma abaalmarintan marka oo dhan walba laga eego shakhsigiisa iyo dadaalkiisa gaarka ah.
Waa gartay. Haye Axmed.
Waa mahadsantaa saaxiibkay. Runtii Maxamed Saalax sanadkan saxaafadda caalamka iyo oraada kubadda cagta dadka ka sheekeeya aad waxay hadalhayeen maalbeet inuu gool taariikhi dhaliyo, koox walba oo ka dhaliyo. Sida unana Premier League sida u dheelayay, hadda 31 gool uu leeyahay, saddex ciyaar u dhiman, hadduu laba ama hal kamid oo dhaliyo wuxuu noqonayaa top scorer ama wax aan hore uga dhicin Premier League inuu kusoo siyaadiyo. Sidoo kaleeta kooxda Manchester United maahan, inta kale kooxaha kaleeta dhaguhu ka tumay. Saas marka waxaa cad Maxamed Saalax inuu sanadkan u qalmay. De Bruyne laftigiisa intaan xalay la dhiibin bilada ka hor uu ka hadlaya wuxuu dhihi jiray Maxamed Saalax waa ciyaaryahan u qalmo maadaama uu ahay horyaalkii Ninkii kooxda ugu horreeyay unbeaten ka jebiyey, kooxdii Champions League waxay ahayd ka reebtay. Marka wuu qirtay, wuxuu yidhahday Maxamed Saalax waa nin u qalma, maadaama waddankiisana oo muddo ilaa 28 sana koobka adduunka oo usoo bixin oo usoo saaray. Sidaa darteed waxa waaye ninkii la tartamaya haddoo qirtay, waxaan leeyahay Maxamed Saalax sanadka uu qalmay, waana la filayay inuu ku guuleysto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheegay Maxamed Saalax ammaan waxa ugu filan taageerayaasha Liverpool awal godka hoostiisa ku jireen, laakiin hadda buurta dadka madaxooda wada saaran yihiin. Waxaan leeyahay Maxamed Saalax wuu mahadsan yahay. Sidoo kaleetana waxaan rajeynaynaa in Champions Leaguean tartamada dadka kasoo qaybgalaya koobada ooraha baalka inuu kasoo mid noqdo rajeynaya.
Waliba waxaan rabaa inaan ku daro, Xabiib, Maxamed Saalax hadduu maanta uu ahaa lahaa nin oo Yurub oo reer galbeed ah, sida maanta saxaafadda u bubuuninayso amaba ka badanaa loogu bubuunin lahaa. Hadda saxaafadda Ingiriiska ma jeclo, inkastoo ciyaartooyda ajaanibta ah hadda kooxaha Ingiriiska dhan marka laga reebo Tottenham, inta kale hogaamiyaashooda ciyaartooy ajaanib waa. Tottenham ciyaartooyda Ingiriiska ugu badan oo Harry Kane iyo Dele Alli, Eric Dier, ciyaartooyda majority qaranka la dhihi karo futureka mustaqbalka waaya ay joogaan. Inta kale hogaamiyaashooda kooxa ajaanib waay. Hadda Chelsea, Arsenal qaranka wax ciyaartooy kuma laha. Marka qaranka Ingiriiska oo kale halka halka Ingiriiska Chelsea joogo Kahin, isagiina Kane oo kale waaba laga tegaba. Arsenal ciyaartooyda Ingiriiska joogto weli qarankii waxaa moodaa in boosaskooda aysan ka helin. Marka Harry Kane maalin hore gool uusan dhalin baa loo qoray oo la siiyey oo uu yidhi anaa dhaliyey, uu dacwaday, waa loo ansixiyey. FA waxay dhaheen ada si ninkaas loogu dabageliyo, waayo labadii sana lasoo dhaaf Harry Kane isaga ku guuleysanayay goolinta horyaalka Ingiriiska, waa top scorkooda ugu fiican Ingiriiska, qaranka Ingiriiska ninka Rooney bedeli doono waaye. Marka si ninkaas ay u dhiirigeliyaan iyaga mar kastaba ninkooda u fiican. Marka Maxamed Saalax nin shaksi u shaqaysanayo waaye.
Qaabka luuqa laga soo
U dadaalayo. Hadda maalin hore kulankii kulan ay ciyaarayeen West Bromwich may adaadi Tottenham, Harry Kane gool oo wuxuu dhaliyey ninka reflection ahayd oo ninka kusoo dhacday, laakiin inkastoo sharcigooda ay bedeleen isagaa loo qoray. Kulan kasii horeeyey Stoke gool oo Eriksen oo soo tuuray u dhaliyey oo uusan taaban wuxuu yidhi waa baraha bulshada aad loogu maadaystay. Xalay Henderson waxaa la weydiiyey markii xafladda oo Maxamed Saalax oo abaalmarinta ku guuleysanayay, maxaa usoo raacday la yidhi maanaa ciyaartooyda Liverpool, waayo marka meeshaas oo kale ciyaaryahanka shakhsigiisa inuu imaado maadaama ninkaan uu ku guuleysanayo. Marka isagoo Harry Kane duraya wuxuu yidhi dad waxaa jira ka masaxsan Harry Kane goolintana ku darsan doonaa. Marka Twitterka kusoo qoray calaamad oo qosol ah oo markii oo Harry Kane maalmaha goolkii uu ku maray, haddana gool uu sii dhaliyey. Marka waxaan dhihi karaa Maxamed Saalax buunbuuninta saxaafadan oo shakhsigiisa wuxuu hadda uu yahay wuu mutaystay, laakiin goolasha uu dhalinayo iyo heerka hadda uu taagan yihiin Messi iyo Ronaldo wuu ku daba dhawaan karaa, wuuna la xisaabtami karaa. Haddii Champions League waa iska macquul oo qaadi karaa. Haddii Liverpool ay final tagto, Bayern iyo Real kii usoo baxda laba koox oo waaweyn waa way xisaabtamayaan, Champions League way taqaanaa. Marka weliba waxaa lagu tilmaamaa, waxaa la yidhi mar kasta Liverpool oo ciyaaryahan weyn uu ka tago, ninka mar kasta bedelo Liverpool waxay taageerayaashooda ay ku dhisdhisaan horyaalkan qaadnaa. Marka hadda Maxamed Saalax waayo waxaa la yidhi Coutinho Barcelona aaday, Barcelonadii Champions League ma ciyaarayso, horyaalkii ay qaadeen, horyaalkii u dhow yihiin xalay habeenka Copa del Rey ay qaadeen. Marka Maxamed Saalax haddii heerkiisan uu sii lagu jabaaro, inkastoo nimankaas ay kaga duwanaan karaan oo niman 76 gool sanad kasta ku tashanaya waaye, horyaaladooda ay arag yihiin oo Champions League meelo badan ka muuqdo, heerkaas levelkaas waxaan dhihi karaa ninka saddex. Marka Neymar iyo Messi, Ronaldo laga tago, waa ninka afraad ee hadda ugu fiican Champions League haddii ku darsana, waxaan dhihi karaa xiddiga adduunka.
Aad waa mahadsantahay, Baliil. Salah wuxuu noqday ciyaaryahankii toddobaad ee ka tirsan kooxda Liverpool ee ku guuleysta abaalmarintan, iyadoo ay ku guuleysteen dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin John Barnes, Steven Gerrard iyo Luis Alberto Suarez. Waqtiga ayaa naga dhacay, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Tahliil, kabtanka kooxda kubadda cagta Jenyo, iyo sidoo kale Cabdullaahi Suleymaan Xasan Baliil oo qayb ka ah idaacadda ciyaaraha ee Gool FM, kana mid ah weriyaasha ugu saameynta badan dalkeena. Dhammaanteen waxaynu idin leenahay, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanadii barnaamijka iga saaciday. Waa saaxiibkeena Xabiib Axmed Cali iyo saaxiibadiis oo idin leh isboors horumar insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.